Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawade, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu doorkaroon, waxaana ka mid noqon doona Soomaaliya oo bilowday ololaha kursiga Golaha Ammaanka iyo Fiqi oo tallaabo qaaday. Xasan Sheikh oo loo jeediyey inuu dhaqso iskaga baxo filada. Puntland oo war cusub ka soo saartay duqeyntii Mareykanka iyo howlgallo dhacay. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isku raacay qorshe culus oo dhabarjebin ku noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo beesha Baadicade oo Muqdisho kasoo gaatisay ciidankii ugu badnaa ee duulaanka ku ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaane. Soo dhawaada daawade, haddaan nagu cusubtahay nagu soo biir, waad mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday ololaha kursi muhiim ah oo yaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu u safray magaalada New York ee dalka Mareykanka. Safarka Fiqi ee New York ayaa ku qotoma dardargelinta ololaha in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xili ay maalmo ka harsan tahay doorashada xubnaha cusub ee Golaha Ammaanka oo kursigani uu qayb ka yahay. Fiqi ayaa halkaasi ka bilaabay dadaallo diblomaasiyadeed oo hor leh oo lagu doonayo in taageero loogu helo dalabka Soomaaliya, iyada oo dowladda federaalka horey u sheegtay in Soomaaliya lagu aamini karo inay hormuud ka noqoto ajendaha iyo amniga Afrika. Golaha Ammaanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa dooran doona shan xubnood oo cusub oo ka mid noqon doona Golaha Ammaanka ee sanadkani 2024. Soomaaliya waa lagu aamini karaa in hormuud ay ka noqoto ajendaha nabadda iyo amniga Afrika ee UNSC, iyo sidoo kale hoggaansanaanta mabaadi'da iyo axdiga Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo nabad ah, xasilooni oo barwaaqo ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Kursigan ay Soomaaliya u tartamayso ayaa ah kursi Afrika u gaar ah, si gaar ah waxa uu yeelan doona wadamada ku yaala Bariga Afrika. Wadanka ku guuleysta ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa 10-ka wadan ee ku fadhiya kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah. Damaca Soomaaliya ee kursigani ayaa markii ugu horeysay banaanka yimid markii ay sheegtay inay ka tanaasushay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku guuleysatay guddoomiyaha baarlamaanka Tansaaniya. Dhanka kale haddaan eegno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha ku dhaliilay in madax goboleedyada uu u ogolaaday muddo kororsi, uuna isna wadadaasi ku socdo. Dowlad goboleedyada inay doorasho galaan ogolow madaxweyne, sharciyad ayaa dal lagu maamulaa oo lagu dhaqaa, laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo. Yaysan waqti kaa lumin dhalanteedka, ha iska joogo kursiga, idinkana ugu taageera hadhow marka ay iga dhammaato oo doorasho la qaban, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay sidoo kale dhalinyarada dowladda ka tirsan ee guryaha iyo hantida dowladda ku raaxeysanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadlayana waxa uu yiri:
Waxaa kaloo intaa dheer musuq aad u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay In la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh. Laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladda inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaan karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo muddaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaa ugub nagu ah waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kullii intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa. Hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qarana lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qoraayo magacaaga, oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaaliya ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina.
Geesta kale, maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo amni oo ka socda gobolka Bari iyo duqeymihii ugu dambeeyay ee maamulkaasi ka dhacay. Taliyaha booliiska Puntland, Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire, oo wareysi gaar ah bixiyay ayaa shaaciyay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka Puntland kusoo qabteen ilaa iyo 23 qof oo ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Shakhsiyaadkan oo weli baaris ku socota ayaa waxay ciidanka kasoo qabteen deegaano dhaca gobolka Bari, sida uu sheegay Sareeye Gaas Muumin Cabdi Shire. Taliya Muumin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaan ay hadda baaris ku socoto dad gaaraya ilaa iyo 98 qof oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ku xiran xabsiyada maamulka oo dhan. Taliyaha ayaa waxa kale oo intaasi uu ku daray in duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay maamulkaasi, isagoo sheegay in duqeyntii u dambeysay ee 31-dii bishan dhammaatay laga fuliyay buuraleyda gobolka Bari khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyay argagixisada. Duqeyntii dhacday 31-dii May waxaa lagu beegsaday ururka Daacish, waxaana ku dhintay 11 xubnood halka ay ku dhaawacmeen xubno kale oo gaaraya ilaa iyo 7, ayuu yiri taliyaha. Duqeyntani ayaa waxaa fuliyay Mareykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqeyntii dhacday 26-kii May aysan wax khasaare ah u geysan kooxaha argagixisada ah, taasi oo horey ay u dafirtay maamulkaasi jiritaanka duqeyntaasi. Duqeynta Mareykanka ayaa imaaneysa xilli toddobaadkii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay duqeymo ka dhacay buuraleyda Caalmadow, balse Puntland ay beenisay jiritaanka weerarkaasi ay mas'uuliyadda sheegatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beenintaasi ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in duqeyn ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah ay ku dileen saddex ka mid ah horjoogayaasha kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo 20 maleeshiyaad ah. Daawade, waa ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada barnaamijkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Waxaan idin leenahay meel walbaa joogtaan maalin wanaagsan.